Boqolaal dadweynaha oo taageersan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isugu soo baxay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxayna dadweynaha ugu baaqeen inay siiyaan codka xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ka qabannay ayaannu leenahay, halka uu taagan yahay ayaannu ka sii kordhinaynaa. Bacadka oo kulul waxa aannu leenahay Kulmiye guul, guul baannu leenahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge sida quruxda badan leh ay isku soo maamushay. Ta kale mid baan rabaa inaan idin ogeysiiyo dhammaantiinba. Xisbiga Kulmiye raggii soo saaray ee soo saaray iminkana xumaantiisa sheegaya ama dhaliiftiisa sheegaya, xisbiga Waddani bay maantana ku jiraan. Maxay uga soo hor jeedaan hadduu xisbiga Kulmiye xuyey? Maxay u soo saarayeen maalintii hore? Waxay ka ogaayeen wanaag. Mujaahidkii horena way ka cabanayeen, kanna way ka cabanayaan. Muuse Biixi iyo Siiraayo way siman yihiin, dalka way u siman yihiin. Wuxuu Siiraayo qabtobuu Muusena qabanayaa. Waxbayna yeeli maayo, waxbayaan naloogu sheekay wax kale. Xisbiga Waddani iyo macaaridkii.
Maxamuud Mooge aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ay ugu soo baxeen xisbigeenna. Innagu Kulmiyaynu nahay, Muusaanaynu nahay, codkana Muusaynu siinaynaa. Muuse ha guulaysto, ha guulaysto! Somaliland ha noolaato! Innagu dooni mayno qofkiish madhan sita saacaddan. Dadka de waxaynu rabnaa aan waddankeenna sidaan ogay waddooyinka laamada, wasaaradaha, meel walba inoo dhisay. Halkaasaa laga anba qaaday ayaynu raacaynaa. Ha noolaato Somaliland!
Haweenweynuhu iyo dhallinyaradu iyagaa codeeya, maxaan ku dhahday, iyagaa dhibtuna ku dhacdaa, maxaan ku dhahday, foodkana isu haya. Waxaan ku dardaarayaa dumarka iyo dhallinyarada inay Mujaahid Muuse Biixi codkooda sii.
Aniga hal kelmad baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: heeryada rag baa kaaga qubi hub iyo baaruuda, ha yeeshee habeen guul wadaan heli ayaa dhowi. Muuse Biixi Cabdi maalintay qadhaadhayd, maalintay darnayd, waa ninkii dabka kugu dhacay. Haddii aanan maalintaa u qaasin lahaa habeen guul wadaad heli ayaan dhowi, haddii aanu maalintaa raggii kacay ahayn, maanta nabaddaasi may dhalateen. Sow maaha? Nasiib baynu u hellay in iyagoo nool ay maanta madaxtinimo u tartamayaan. Haddaba wuxuu yidhi: meeshaan hannaan gobonnimiyo hadyad ka eegaayey, haf miyaad la tiraxaydh sidaad haan ku dhayanayso? Kuwa dhaliilaya waxaan leeyahay, haf miyaad la tiraxaydh sidaad haan ku dhayanayso? Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado!
Allahu akbar, Allahu akbar! Muuse ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Inta Somaliland necab ha dhacdo, inta Somaliland necab ha dhacdo. Walaalayaal, isbeddelka ay sheegayaan, isbeddelka ay ka hadlayaan reer Waddani waa ka daawateen TV-yada. Haddaannu heli weyno, dagaal maa dhacaya. Haddaannu heli weyno, Somaliland waanu ka tashanaynaa. Waxay ku hadlayaan cataabka ka baxaya waana TV-yada dhegaysta, YouTube-yada gala. Welina isma gaadhina, goormay cataabayaan?
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.